Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa galabta waxay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana halka ay ku kala qaybsamaan gobollada Saaxil iyo sidoo kale Maroodi Jeex kaga hortegay maamulka gobolka Saaxil, kuwa hay'adda dekedaha Somaliland, haamaha shidaalka, maamulka degmada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha dowladda. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan inta u dhaxaysa Maroodijeex iyo Saaxil ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha. Markuu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo gaadheen magaalada Berbera, waxay kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo mas'uuliyiin kale, waxaana kulankaasi uu ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo gobolka Saaxil uu ka qayb geli doonaa qalinjibinta jaamacadda badda ee magaalada Berbera, sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jari doonaa mashaariic kala duwan, isagoo sidoo kalena dhagax dhigi doona mashaariico kala duwan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu la kulmo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.